Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiye kubadda cagta soo qaadan doonaa. War iyo cimaamada saaxiib iyo aniga doona akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan arrimaha ciyaarta caawa. Liverpool goor dhacaysa, Man City way gashay weysa kabtii Liverpool hadda kor ay gashatay, Ancelotti Madrid oo ku diganaya Manchester City, Arsenal oo runtii waa la reebay, laakiin Bayern Munich waxay tiri Arsenal cumuday ku tuurtay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiib aad noocmado subscribe ka noo saar ku channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa ciyaarihii baan eegi doonaa caawa saaxiib yaal. Intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyno walaalahi ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo ciyaarihii baan wax ka siinaynayo. Liverpool baanu sugnaa, ogow markii mucaaradna caawa fadhiya. Soo waxa weeyaan annaga buu harnay aan israacna weeyaan. Soo waxaad arkaysaa kuwii Premier League haystay in la isku dhihi doono war Premier League iska wada dhiciya. So waa tii laga badiyey Man City, waa tii laga badiyey Arsenal ay soo hareen. Waxay leeyihiin yaa nin gubtay nin kale kama dhaxa maqli jiray, na soo raacay leeyihiin runtii. Marka mucaaradka caawa dhan mucaaradnimadooda next level waa xataa macnaha waxay rabaan Liverpool inay ku adkeeyaan bay doonayaan. Marka Liverpool caawa gamar baa loo dhiganaya, laakiin anigu daacadii Liverpool haddii qaybaha koowaad ay wax la yimaadaan caawa way samayn kartaa Liverpool baan isleeyahay. Midda kale, Liverpool waa sida Madrid oo kale, haybad bay leedahay, haybad bay leedahay daacadiyo waxay leedahay haybad iyo burhaan bay leedahay. Habeenka ceenkan oo kale aanu ka cabsanayo. Anu shalay waxaan kuri Madrid waa ka cabsanaya walaalayaal, cabsi baa igu jirta, inkastoo Man City Champions ay tahay oo khatar badan tahay oo Man City xal saas u haysta Madrid ay tahay, haddana waxaan rini waan cabsanayaa Madrid, waxaan ka cabsanayaa burhaanteeda iyo balaayadeeda, duulalkeeda in usoo degaan baan ka baqayaa. Waana kaa duulalkeeda xalay caawiyeen si sidoo la yeelay xataa ay soo baxeen. Kuwaana duulalay qabaan daacadii. Marka kuwaan hadday gool hore la yimaadaan caawa mucaarado gambarkii inuu khasaari doonaan umalaynaya. Midda kale ogaada, markii ugu dambe Bergamo ay tageen sidan bay shan gool ugu soo badiyeen yaa Liverpool oo ay garaaceen nimanka la yidhaahdo kuwa la yidhaahdo Atalanta. Marka waxay rabaan caawa mucjisadii hadda ka hor Baarsho inay sameeyaan, walow taas gurigooda ay ku ahayd caawa, laakiin banaanka ay joogaan taariikhdu. Laakiin ma jirto koox soo baxday sida Liverpool hadda xaalkay ku sugan tahay. Historiga 132 jeer marka team lugta koowaad, yacni lugta labaad maanu soo bixin. Markii lugta koowaad gurigiisa saddex gool la geeyey maanu soo bixin marna, cidna ma soo bixin, buseshka cidna kama soo laaban. Laakiin ogaada, goal away ma jiro, yaan laydin qaldin. Dad badanaa xal waxay ku dhiganaya Maxamedow ee markii Arsenal ay ciyaarteeda maraysay 0-0 waxaan islahayn waa soo bixi maya, Man City hasaan kusoo baxdaan islahayn isle. Dadka qaar in 2 sano ka hor waxoogaa waxaa laga yaabaa inay adduunkooda iska dhaqanayeen Champions League xalay kusoo kor dhaceen, waxay u malaynayeenba in macnaha Champions League-ba uu yani jiro weli goal away. Goal awayna mar hore ciyaaraha laga saaray. Marka 2 sano ka hor kii City ay qaadaysa ka hore laga saaray, kii City qaadaysa ma jiro goal away wax la yidhahdo. Marka goal awaygu yaa ciyaartu cariiri ka dhiga. So waxa lagu leeyahay gurigaas sasaankaaga soo dhaliy. Hadda Liverpool oo kale goal away haddii la tiriyo, hawshan hawl adag waa ya oo gurigaas saddex xaggii xagga la geeyey Liverpool haddii waa bahashu ku adkaanaysa, laakiin hadday tahay saddex gool waa intaasoo hal saddex gool isku toosta ah. Marka bahash sanadahan dambe waa laga soo laabtaa, laakiin yacni sidaa tartanka Champions League loo dhigay wax walba waa laga soo laaban karaa ya ma masala. Laakiin taariikhdu laakiin waxaa lagu leeyahay 132 jeer markii koox gurigeeda saddex lagu soo garaacay weligeed ma soo bixin. Laakiin Liverpool hadday midaas samayn doonto, Milan iyo Rome waan sugnaayay, waa ciyaarba halkaa taalla waayahay. Waa ka Madrid Championska 14 15aad meel loogu sii qorayo yaan ku sii sheegay saaki qoraal kugu sii dhigay bagayga. Maaha in kooxuhu kala yasayo, laakiin balaayahayaasha waa la hor istaagi karaa daacaddii, sax weeyaan waa, laakiin niman Ilaahay geedka haybad usii balaay waa niman balaayo dhib badan weeyaan. Laakiin daacaddii marka aan ku leeyahay Madrid armaha Champions League dhinac meel loogu sii qoraa markaan ku leeyahay waxay tahay mataqaanaa. Soo waan ogahay Madrid sideeda baan ogahayba markay kooxaha City oo kale ay garaacaan, kooxda ugu awood badan ay garaacaan, ay dardaraan, wixii ka horeeya dhana jawaabay ka dhigaan, waa tumaan. Real Madrid waxay ku guuleysatay Champions League mar walba marka ay garaaceen kooxda Champions League way haysatay ee soo qaaday. Sida hadoo kale City Champions League way soo qaaday Soomaan, way garaaci jireen. Tusaale ahaan 98-dii way qaadeen markay Champions ka garaaceen, 2000, 2002-dii, 2014-tii, 2022-dii, 2024-tii. Marka Real Madrid waxa lagu leeyahay dhammaan markaas oo dhanba maya 2024 imika weeyaan, laakiin waxa lagu leeyahay markii Madrid mar kastaba oo ay kooxda hor Champions League soo qaaday ay ka hor imaanayaan way garaaci jireen. Ya markay kooxda Champions League soo qaaday ay soo garaacaan, sida Man City oo kale Champions League soo qaaday ay soo garaaceen oo koobka haysatay ee dhahaysa aniga waa labaysan ay soo kasoo gudbaan, inta kalena waa dhaafi jireen. Waxay dhacday midaas 98-dii, 2000, 2002-dii, 14-tii, 2022-diina way dhacday, shan jeer ay dhacday. Marka waa sababta looga baqayo midda. Goolhayaha Lunin waa ninkii mucjisada xalay dhigay, waa tan idin sheegay ninka dhinaca xalay Man City lagu reebay goolhayaha saddexaad Madrid waa Bruno naclabogiya. Bal fiiri goolhayaha saddexaad Madrid oo sanadkan xataa la malaysan karin meel uu kasoo bixi doona lahayn. 18-dii ayuu mataqaana yani goolhaye back up uu ahaa Madrid, ama hayo kala duwanaa lagu diray. Sanadkan xataa Courtois waa ka horeeyey, Kepa ka horeeyey, kadib asaga midka saddexaad iska ahaa. Kepa, Courtois waa dhaawacmay, isagiyaaba ka fiicnaaday Kepa waana ka.
Leipzig ciyaartii sagaal badbaadin uu sameeyey, ciyaartii Man City sideed save ayuu sameeyey iyo laba penalty ayuu badbaadiyey. Marka waxa weeyaan adduunya waa kaa goolahay saddexaad yaa waxuu reebayaa Manchester City reebayaa. Ya waa adduunyo ka war maqaarna nacabowga macnaha banooni wax mataraya si kasta u ciyaarayso runtii. Ya arbanooni naclabowga waxaan ku dhihi jiray aniga Man Citydii xalay saas banooni u haysatay, si kasta yeeshay, iska raadisay inaysan baashu penalty gaarin. Ya haddiiba ay hartay, ya waxa weeyaan banooni waxa weeyaan habeen kusoo maago waa ku dhamaatayo. Wuxuu leeyahay, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher sanadkan kooxda Champions League guuleysata macnaha yani wax muhiim ah buu leeyahay runtii. Yani macnaha Madrid Champions League xataa sanadkan u qaado wax muhiim ah buu leeyahay runtii. Real Madrid Man City waxay garaacday uu leeyahay laba jeer xilli City ay ahayd kooxda fiicani. Ya marka waxay Man City ku garaaceen buru penaltiyo xilli Madrid markii ugu dambeysay shoot ay tuurtay ay inta ku oolin Rodrigo ay shoot ugu dambeysay, isku day weyn ay ugu dambeysay macnaha goolkiisa kadib wax weyn aanu samayn. Yani waa Man City runtii wax walba ciyaartu ka samayso. Marka wuxuu leeyahay ninkaa haddii xataa maxuu leeyahay haddii ay Madrid koobka kan u qaaday xitaa, ya waxa weeyaan banooni runtii kolley waa aragtay ya buu leeyahay runtii. Ya kolley waxa weeyaan banooni hadda wax ma taray haddii nimankii geedka ay usoo baxeen. Waa nimankii xalay Man City 34 shoot ku tuuray Real Madrid, 65, 64 possession ka haystay, 18 corner ku tuuray. Madridna ay sideed shoot keliya tuurtay, 36 possession ay hal corner ay tuureen. Marka wuxuu leeyahay si kasta Madrid ha usoo baxdo, laakiin Madrid meesha kuma hayn buu leeyahay runtii, waa la haystay. Weliba hadda Bayern Munich buu digaya Kroos, wuxuu leeyahay waryaa wiili oo kamijow ani hadhow waa i gaadi kaa yeelaye, haddaba timaha iska soo gaabin, indhaha kaa gargaar, micnaha indhahan wax ka arki waayey. Iyo siday Arsenal taariikhda Bayern Munich siday Arsenal u haysato iyo Madrid u haysataa. Arsenal Bayern Munich shan jeer, Bayern Munich Arsenal shan jeer Champions League ka reebtay. So Arsenal waa la haysta Soomaan. Saasoo kale Madrid waxay u haystaa Bayern Munich u haystaa lix jeer inay ka reebeen. Ya marka waa ka kolley. Marka waxaa leeyahay wiili haddaba is soo diyaari. Antonio Rudiger runtii wuxuu ahaa hero xalay ciyaarta. Mar waxaan arkay isagoo dhahay Allahu Akbar, waa nin muslima Antonio Rudiger. Xataa Kovacic meeshu penalty dhigay goolhayo u tilmaamay, xataa markuu goolaha badbaadinay soo Chelsea soo wada joogi jireen. Ya kadibna baashii go'aanka gaartay ciyaarta uu dhaliyay runtii rigooradii ugu dambeeyay. Runtii Man City waxa weeyaan waa la soo afjaray gurigeedii ay ku shuquleynaysa Champions League. Ancelotti baana hadal yaab leh Man City u diray oo ku leeyahay Real Madrid marna ma dhimato. Hadalkaas waa hadalka marna aadan weliga inaad iloobi ay tahay. Hadda Champions League hadduu ku dhaafo xataa weliga hadalkaas xusnow, Real Madrid ma dhimato weligeed. Balaahelayaal waa waxbaa usoo kaca, balaayaa la ciyaare, habeenkaad leedahay waa la reebi rabaa, balaaya waa soo baxaysaa. Waa sababta aan ku dhahay Madrid waa khatar. Madrid Champions League marka la joogo wax kasta waa kaaga sugaa ka suurtagal. Iyagoo jijiif xataa maga badin kartid, hadday iska hurdaan xataa oo aad dhahdi waa hawaare Madrid ma reebi kartid. Ciyaarta kor maxay lahayn? Man City waa saadash ugu badan, waana sida caadi saadash ugu badan. Madrid waxay leeyahay mataqaanaa saadash City al siinayo leeyahay, laakiin anagu waxaan nahay Madrid. Ancelotti wuxuu leeyahay mataqaanaa ciyaarta Man City kadib Real Madrid marna ma dhimato. Haddaad is leedahay Madrid aan dilnay oo caawa u dhamaatay, so waad arkaysa ciyaarta dhan markii cambio labaad lasoo laabtay si loo fuulay loo koray Benoni waa lagu dhameeyay rigoorada lagu gaaray. Haddana saas oo tahay qofkas wuxuu lahaa Madrid waa dhimatay, laakiin wuxuu leeyahay Ancelotti Madrid marna ma dhimato. Midda kale dhaawacyada Vini Junior iyo Carvajal waxaa leeyahay xataa dhaawacooda serious ma ahan. Marka Madrid wax war fiican bay u tahay. Midda kale Man City way noqon weysay rikoorkii Nottingham Forest iyo Liverpool way sameyn weysay. Taariikhda waxaa jira keliya laba kooxood oo Ingiriis ah oo difaacday tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Ya Liverpool ayaa difaacatay oo 2 sano xigta qaaday 77dii iyo 78dii. Nottingham Forest ujeeda ilmaha ah ya 79kii iyo 80kii ina difaacatay. Koobabka Yurub 2 sano wixii wax qaadi kara labadaas koox baa ka jira. Marka Man City way noqon weysay. Dhankan London Chelsea baa ahaan doonta awoodda reer London. Arsenal weligeed kuma guuleysan Champions League, koox kale London oo Chelsea kuma guuleysan. Marka Chelsea waa kooxda keliya ee reer London ku guuleysatay tartankan Champions League, yaa laba jeer bayna ku guuleysatay runtii. Arsenal oo la aasaasay 86dii kumaanu guuleysatay tartankan taariikhdeeda 138 sana. Marka Chelsea idin waxay ku faanaysaa inay shafka u garaacna ay leeyihin war annagu unbaa ah kooxda keliya London ee koobka ku guuleystay runtii Champions League bay leeyihin runtii. Ya walow Thomas Tuchel uu ku amaanay Arsenal daacaddii, wuxuu leeyahay ya waa ogahay uu leeyahay Arteta warkii markaan kale maqli karo, yani war inaan buubuuni wax ma u tarayso waa hariyay, warkaan oo kale ma dhegeysan karo. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal daacaddii labadii sano ugu dambeeyay waxaan arkay war Arsenal banoonigeeda horumaray, weerarkeeda, difaaceeda uu khatar yahay oo Arsenal next level ay gaartay uu leeyahay runtii, heer ay u diyaarsan tahay macnaha in waqtigeeda ay sugto koobka guuleystay, yani aanu dheereen. Ya waxaana Arteta sheegay wiilashiisa inay joogeen, laakiin weli ay Premier League ku tartami karaan. Eric Dier baa inimku gaaray xataa weligood taariikhda semifinalka Arsenal League intay gaartay Eric Dier baa weligii gaaray. Dier weligii semifinalka laba jeer buu gaaray, haddana Munich buu gaaray, marna Tottenham. Ya marka waana uu ku faraxsan yahay runtii in Arsenal ay reebeen xalay isagoo Tottenham ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich soo cadow ay Tottenham ku ahaayeen markii London la joogay.
Marka waxa uu leeyahay Daahir weligii semifinalka laba jeer buu tagay, halka iyagu weligood laba jeer ay tageen taariikhdooda dhan. Marka Arsenal meesha marada kaga dhacsan. Dhankan Ingiriiska, macalinka Ingiriiska madaxa xanuunaya sanadkan, waxaa madaxa ka xanuunaysa uu kala xulo lahaa, iyadoo ay saacad ugu dambe xulka xataa codsanayeen iyo Yurub ku codsan, waxay lahaayeen: "War UEFA, noo ogolow yaa habka xulashada xulalka ciyaartooyga ugu dambeeya xulkan xulanayno dib noogu dhiga." Yaa soo ciyaartoogii qaab loo kala xusho malaha sanadkan. Soo markii Champions League la ciyaaro June bilowgeeda, Copa America iyo Euro baa la kala ciyaaraya. Marka Yurub waxay codsanayaan waqti in la siiyo, soo ciyaartooy qaab lagu kala xusha lama laha. Hadda Ingiriisku kala fiir, macalinka madaxa xanuunaya, yaa raggii waaweynaa ee booskooda banaanka u yaala sida Rashford iyo Grealish iyo waa lagu dhagan yahay. Fiiri seasonkan Southgate waa yaaban yahay, 19 gool ayuu haystaa, Bowen 8 buuna caawiyey, Bukayo Saka 18 buu dhaliyey, 13 buu caawiyey, Palmer 15 buu dhaliyey, 25 buu dhaliyey, 13 buu caawiyey. Marka madaxa baa xanuunay macalinka Ingiriiska waa ka Eka Gundogan. Runtii hadalkuu yiri Saacad gudoomiye wuxuu ahaa in Araujo ciyaar dilay. Ciyaartooyga Barca qaar way kasoo horjeesteen, qaarna way ku raaceen. Ninkan wuxuu leeyahay Gundogan: "War ninka waxayna iska dayso, ciyaarta bilow bay maraysay, ya hataa waa kasoo kaba karnay ama golaha badbaadi karay." Laakiin haddaad reer Barca is leedihiin ma laga soo kaba karo roosaha noocaas oo kale, Chelsea ayaa intay Camp Nou Barca ugu timaaday soo 7 daqiiq intuu John Terry roose qaatay, weliba Barca oo laba gool lahayd yaa labada gool inta laga keenay yaana laga dif, yacni ayna Chelsea ayna tobankeedina ku ciyaartay. Macnuhu Barcelona habeen dhawd waxaad arkaysaa wax u samaysantaa ma laha. Markii saas oo kale taa waxaa la rabaa ama difaac toos ku aruur. Laakiin aniga falsafadan leeyahay, falsafada Bruno qurxan leeyahay, maxay Bruno qurxan maxay sheega Bruno qurxan. Marka haddaad is leedihiin wallahi Barcelona laakiin cuqbaa ku dhacday sababtoo ah 10 nin ma lagu ciyaari kara, laakiin oo waqti hore la qaatay Roos, ad leedihiin 37 daqiiqa ayuu John Terry Roose ka qaatay. Haddaad ogeydeen habeen Messi iyo Barca u ciyaarayaan 2010 Champions Chelsea qaadi jirtay, sanadkay qaadaysay ya semi finalka labaa la sii marsiinaya Chelsea, John Terry Roose uu qaatay, Ramires iyo Torres baa ka keenaya waa ka. Marka Gundogan wuxuu leeyahay ninkaas waana dilay. Hadda Ruqaba hadlay wuxuu u muuqdaa inuu ka xun yahay hadalka uu ekay Gundogan ka yiri asaga runtii oo taasna waa taa kolley waxa weeyaan ya xilli sidoo kale ay habeen ku beegantahay 3 sano ka hor markii Super League la aasaasay, oo ah tartankii kooxaha weyni ay ka qayb geli lahaayeen, tartankaas oo lagu liidaya kooxaha yaryarka ah. Ya kadib waa lagu kacay tartankaas. Hadda waad arkaysaa Champions League waxaa leeyahay cidna ma bedeli karo tartankan. Soo wareegan sida Champions League waxaa laga dhaliyay goolasha ugu badnaa baa laga dhaliyay. Runtii tartanka ugu xiisaha badnaa ee yaabka waanu daawanayna. Bal fiiri, cid kastoo loo saadaalin way hartay. Habeenkii Arsenal iyo Bayern Munich le un mooyaane oo Bayern Munich loo saadaalinayay inay soo bixi karto. Habeenkii Manchester Madrid Man City ayaa loo saadaalinayay. Habeenkii Barca iyo PSG Barcelona baa loo saadaalinayay. Habeenkii Athletic iyo Borussia Athletic loo saadaalinayay. Ya marka waxaa leeyahay tartankan quruxda badan baad rabteen baa leeyahay Madrid iyo Barcelona inay naga qaadaan, oo tartanka Super League waa tartanka waxa weyn ka qayb galaya Barca Madrid ayaa mas-uulka oo wata. Marka waxaa leeyahay tartanka quruxda badan baad noo diidi rabteen. Ya xilli habeen ku beeganta 7 sano kahor markii Ronaldo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay 100 gool Champions League ka dhaliyay. Still waa kan ugu goolasha badan Champions League, xataa hadduu Carabta iska wareegayo 140 gool buu haystaa. Waa ninka ugu goolasha badan tartankan, waa Master Champions League, xitaa caawiye 42 gool. Waxaana xalay 10-ka nin ugu goolasha badan Champions League qayb kasoo noqday yacni Mbappe. Habeen dhaweed markuu gool ka dhaliyay Champions League, iminku Kylian Mbappe wuxuu marayaa uu qayb kasoo noqday 10-kaas ninoo ya ay ugu goolasha badan Champions League. Iminku 48 gool buu haystaa kaliya. Di Stefano, Henry, Muller, Van Nistelrooy, Raul, Benzema, Lewandowski, Messi, Ronaldo ka gool badan. Wuxuu ka stara maray ka waran Shevchenko, Ibrahimovic, Eusebio, Inzaghi, Salah, Drogba, Neymar, Del Piero, Aguero, Haaland. Waa ninka nin caadi ma ahane. Ya waar waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.